Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaaray waddanka Turkiga, waxaana kulankan uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara ee dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba-geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi istiraatiiji ah oo muhiim u ah labada dal. Waxa ayna isla qaateen in la sii ambaqaado dhammaystirka fulinta heshiisyada iyo sidoo kale iskaashiga wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu ay iska kaashanayaan dagaalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga hagarla'aanta ah ee ay siiyaan Soomaaliya, waxa uuna xusay doorka muuqda ee dowladda Turkigu ay ka qaadato dib u habeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale garab istaagga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa tilmaamay in dalkiisu uu sii wadi doono taageerada uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, taageerada farsamada iyo sidoo kale midda bini'aadanimo oo dowladda Turkigu ay kaalin weyn ka qaadato. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.